Maanta waxaynu leenahay ururka aynu wadanaa waa Horseed. Horseed baynu ka midaysannahay.
Reerku urur buu leeyahy. Ninka ururkaa le waan danaynayaa oo ururkaasaan taageerayaa. Ururku de gidaar ma ahe, cod buu u baahan yahay.
Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, qoladii naga maqnaydey dee waa laydin nacayo, waanu ognay, iska soo hoyda marka hore.
Waxaan leeyahay cid kasta oo dalkan damac kale kama ogolin inay nabadgelyadeenna khalkhal geliso.
Arab wuxuu leeyahay ururka la yidhaah Horseed oo uu ku midaysan yahay.
Labadaa beeloodba si mug iyo miisaan leh ay noola qaateen inay iyaguna Horseed inala soo saaraan oo inala doortaan.
Inta badan salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, odayaasha iyo dhalinyarada beelweynta Arabo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guud ahaan beeshu ay ka midaysan tahay sidii loo soo saari lahaa urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo shacabka kale ee Somaliland ugu baaqay inay ururkaasi kala dhigaan xusbi qaran. Dhinaca kale, madax dhaqameedkan iyo salaadiintan waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ugu codayn doonaan inuu mar kale noqdo madaxweynaha Somaliland, iyagoo deegaanada kala duwan ee madaxweynuhu kasoo jeedana ugu baaqay inay urur siyaasadeedka Horseed ka dhigaan xisbi qaran.
Ka labaad, in beeshu ay u baahan tahay weel siyaasadeed. Weelka siyaasadda ninkaan haysanin galaan ka dari maayo siyaasadda. Inaynu maanta weelkii gacanta ku hayno, xulufkiisii baahi doonnay soo helay, oo kow uu ka yahay xisbiga Kulmiye iyo oo aynu u dooranayno codka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Labadaa beeloodba si mug iyo miisaan leh ay noola qaateen inay iyaguna Horseed inala soo saaraan oo inala doortaan. Halkaas waxaa ku cad in beeshu ay isbahaysiga la leedahay xisbiga Kulmiye. Saddex, waxaa kale oo jira in waddanka doorasha hadday kusoo afle 2 habeen baa inoo hadhay. Amniga dalka waxaa inaga saaran dee mas-uuliyad. Doorashadaa dhacaysa markay bilaabanto iyo markay dhammaato, amni darro ay beeshan ka ogoshahay dalka, cid kasta ha ahaato, inaanay beeshu ay ka soo horjeedo oonay aqbalayn cid dalka nabadgelyo ka samaysa, ciddii doonta ha ahaato. Innagoo cid gaara sheegi mayno. Sidaana inaynu nabadgelyada dalka aynu arrin mugle iyo miisaan uga qaadanno. Kelmad yaroo kalena halkan waxaan ka odhanayaa duqa caasimadda magaalada Hargeysa, Master Mooge. Mooge waxaan leeyahay, waxaad moogtay baa jira. Waxaad ma og tahay marka aada habeenkii dhaweyd Baligubadle ka ololeynaysay ee adigoo aan Arab cod u sidin aada codka Arab kala qaybinaysay eed qorshaynaysay eed lahayd ka madaxweynahana na siiya, kan kalena ururka Horseed siiya, meesha waxaad la timid dee ma jirto. Waxaad ka sheekeynaysay uun wuxuu ahaa codkii Arab. Waxaan kuu sheegayaa Moogow, waxaad ma og tahay, waxaad ma og tahay waxa weeye inaan Balligubadle adigoo beeshaadii ta Balligubadle ay ugu xigta ay tahay beesha Kaamtuug taalla inaan gobolka Hawd aanu xukumin Balligubadle.
Arab wuxuu leeyahay ururka la yidhaah Horseed oo uu ku midaysan yahay. Ninka ka baydha ururkaasi, sidii cuqaasha iiga horreysay ay u sheegtay, waxaa loo aqoonsanayaa nin aan Arab ahayn ama garac ah. Marka xigta waxaan ka hadlayaa guddida magac Arab sheeganaysa ee u ololeynaysa xusbiga la yidhaahdo Waddani. Waxaanu leenahay guddidaasi waa guddi Waddani, guddi Arab maaha. Waxay u shaqaynayaan xusbi aanay lahayn oo magacooda aan ahayn oo kale siyaasiyiin bay noqdeen. Waxa weeye waxay ku shaqaynayaan calooshooday ka shaqaynayaan. Nimankaasi waxaan leeyahay Arab maaha, kumana matalaan, umana shaqaynayaan, Arabna uma aqoonsano guddi. Sidaa awgeed waxaan leeyahay iskood bay u shaqo tageen nimankaasi.
Waxaynu ka mid nahay beelaha Somaliland, beel ka mida baynu nahay. Marka koowaad waa inaynu nabadgelyada Doorashooyin baa dhacaya, doorashooyinkaa dhacaya waxayna lagu leeyahay horta gacanta farteennu bayna lagu leeyahay ee inalaguma lahaa in nabadgelyadeenna khalkhal la geliyo, naylaguma laha. Dalka innagaa leh. Saddexda xubnood ee ku tartamaya madaxa xubinta u sarreysa dalka iyo ururada faraha badan leh, mid waliba wuxuu inagu leeyahay horta far buu inagu leeyahay. Nabadgelyadeenna dalka innagaa ilaashanayna. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasta oo dalkan damac kale kama ogolin inay nabadgelyadeenna khalkhal geliso, haba yareetee kama ogolin. Taa meel baynu uga soo wadeejanaynaa haddii alla yidhaahdo. Ta kale waxa weeyaan, innagu waxaynu wadanaa haddaynu nahay horta xusbi ururka Horseed, dhammaan Somaliland buu horta qayb ka yahay. Guddoomiyaha unbaa ka soo jeeda beesheenna mooyaane, wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhan. Dhammaan Somaliland waxaynu uga doonaynaa horta cod marka hore. Marka labaad waxaynu xulufo la leenahay xusbiga Kulmiye ayaynu xulufo la leenahay. Xusbiga Kulmiyena waxaynu ku dhisaynaa madaxweynaha aynu ku dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi. Taana waynu isla qaadanay, soo maaha? Ta kale waxaa jira cid kale aynu xuluf siyaasadeed leyno, iyaguna beesha Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyaguna ah. Heshiis baynu la gallay, heshiiska in laga dhabeeyaa loo baahan iyagana. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Ta kale beesha Sheekh Xaaji Ayuub iyaguna shir baynu la gallay, waxaynu la gallay oo ay nagu taageereen inay nala dhisaan ururkeenna Horseed oo ay nala gaadhsiiyaan heer xusbi, xubno inay ku yeeshaan aynu wada dhisanno oo iyaynu halkaana isla qaadanay. Ta kale waxaynu u baahannay, beeshu waxay degtaa, ma degta Maroodi Jeex, beeshu waxay degtaa Burco, waxaa kaloo degtaa Saaxil iyo inta kale ka sii shishaysa. Cidaynaa abaal ku lahayn oo aynaa dhisini ma jirto. Cid walba maanta waxaynu ka sugaynaa abaalkii aynu gashannay, bari iyo galbeedba. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale haddaan u soo noqdo siyaasadahan isdiidan, waxaynu xalay arkaynay madaxweyne ku-xigeenkii aynu ku dhisnay xusbiga Kulmiye oo Cabdiraxmaan ag dhinac taagan oo 14 sannadood ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka, maalintii ugu dambeysay mushaharkiisii u dambeeyey ayaynu xalay waxaynu ka daawanay isagoo leh isbahays isbeddel doonka hala dhiso. Waxaan leeyahay beeshaa Samaroon iyo Somalilandba meel buu kaga dhacay madaxweyne ku-xigeenku. Muu ahayn, wuxuu ahaa ninkii xubin sharafeedda qaadan lahaa ee sidii Daahir Riyaale la maamuusi lahaa. Muu ahayn inuu maanta xusbi yaruu ka soo iibsaday ninkii Gaboose inala hor yimaaduu yidhaahdo xusbiga aynu dhisno. Innagu waxaynu isbahaysi la leenahay xusbiga ururka Hilaac baynu la leenahay.
Guddiyadan Arab ee isa saaran ee faraha badan leh ee in badan aynu indhaha ka eegaynay ee aynu ka xishoonaynay inagoo diidan inaynu isgarab yaacno, ayuunbaa nuxurka shirkeenani daarnaa ujeeddadiisa ugu muhiimsan. Waxaa jira saddex guddi oo imika badankoodu halkan inala fadhiyaan. Saddexdaa guddi, sidaa suldaanku sheegay, ma jirto guddi aynu shirweyne inagu tan isugu baxnay ku doorannay. Guddi kaste meel baa laga soo abaabulayey, dabadeedna waana la dul keenayey, innaguna waa ixtiraamin. Waana kuwaa dhaylay caytamaya ee salaadiinta halkaa fadhida, odayaasha, cuqaasha iyo Arab weyne ku tilmaamaya inaanay jirin, iyagu ay jiraan. Intaa Waddani tagtay inay jirto, inta kalena ay tahay tuug. Annagu caayi mayno, caytami mayno, waa cuqaashayadii, waa odayaashayadii, waa inamadayadii, laakiin waxaanu leenahay ma matashaan reerka, guddina uma tihidin. Maanta laga bilaabane inaad xishootaan baa fiican Oo aydan reerka magaciisa sheegan, balse idinku fikirkiina aa xor u tihiin oo wixii aad taageeraysaan aad taageeraysaan. Intaa kadib, reerku urur buu leeyahy. Ninka ururkaa le waan danaynayaa oo ururkaasaan taageerayaa. Ururku de gidaar ma ahe, cod buu u baahan yahi. Codka fartaaduu u baahan yahi, isbahaysi buu u baahan yahi. Fartaadii labaad ood isbahaysi ugu keeni karto markaad la carartood Waddani la tagto, ha odhanin intii ku hadhay iyo ururkii haddana waan taageeraya, inta ku hadhayna waa tuug. Annagu waxaanu caddaynaynaa, Arabna ugu baaqaynaa, Somalilandna ugu baaqaynaa inay xusbigaana Horseedna la doortaan. Beesha Arabna waxaanu ugu baaqaynaa, war xusbiga Horseed taageeruu u baahan yahay, isbahaysi buu u baahan yahay. Isbahaysigiisu waa xisbiga Kulmiye, kaasaa codka siinaya. War codkaaga haddaad doonayso inuu ururkaagu, xusbigaagu, ururkaagu xusbi qaran noqdo, war codkaaga sii xisbiga Kulmiye si aad isna loogu codayo. Waddani waxba, Waddani cod kuuma hayo. Si toosa buu u caddeeyey inay afar kale oo isbahaysi ay yihiin. Ururkaaga muu sheegin. Waxa weeye ururkaaga Kulmiye ayay isbahaysiyiin. Waxaa kala soo raaca waa Hillac. Waar kuwaasaa codkaaga baahan haddii aad run ay kaa tahay oo aad sheegayso inaad xusbigan taageersan tahay, kaasaa kaaga baahan inaad u codayso. Haddii kale inaad badheedhunbaa fiican oo aflagaadada iyo xumaantana aad reerka ka digto. Cumaamad baad sidataa, dhaqan baa tahay. Kolley reerkii ka baydhaye haddii aad isu soo daba qaban weydo maanta, in lagula reerka kula xisaabtamay noqonaysa. Reerkii waa jebinaysaaye, ha kula xisaabtamo. Annagu tuug ma nihin. Waxa iyagane nin geeliisa wax ka qaataa ma jira. Annagu geela iyagaynu raacaynaa, laakiin ninka geel kale lala jooga ayaa tuuga, kaa weeye ka wax qaata. Annagu waxba maanaan qaadan, waxa iyagii baan wadnaa. Cidda farna ugu bedelaysa wax ugu bedelaynaa. Annaguna dhammaan reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay xusbigaa nala soo saaraan meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, sidii salaadiintii ka horreysay sheegtay, waxaa halkan marmarayay Maayir Mooge. Maayarka sharaf baan u hayaa. Aad wuxuu ugu celceliyaa Somaliland la wada leeyahy, Somaliland la wada leeyahy, Somaliland laga wada dhex muuqdo ayuu aad ugu celceliyaa. Halkanna waana mas-uul qaran welibane. Wuxuu xog buuran ka hayaa, uu ogaya deegaankiisa hal tuulo ama hal beer oo ka mida inaan gobolka Hawd xukumin, isagoo sharci darre kaga maqan welibane, oon sharci kaga maqnayn. Hadduu sharci kaga maqanya dee ma qasab ma aha inaanu sheegano, laakiin gobolka Hawd buu ka mid yahay. Isagoo gobolka Hawd ka mid ah ayaa haddana ay qabiilnimo ku diideen. Maayir Mooge reerkiisu awuu ogi talada kole qayb buu ku leeyahy, waa mas-uul maayirka magaalada. Welibana waxaan saa u leeyahay, shalay toole markuu xadaynaya caasimadda sida sharci darrada markii xaggaa geynayey oo dee haddaanu qayb ka ahayn taladaa mu geeyin. Waxaan ku soo ururinayaa, maayir, Somaliland la wada leeyay waxay ka bilaabaysaa labadeena deegaan haddaad hayso, haddii kale dadka been ha u sheegi.
Walaalayaal, halkan hadal badani oo kale ma yaallo. Waxaynu inagu dooni mayno inaynu caytanno, inaynu cid aflagaado kale u geysano dooni mayno. Qoladii dee luntay ee baadida noqotay ee raacday baahiyaha ee baahidu kaxaysay, qoladaasi dee inagu iyagu de way cidlay taagnaayeen. Walaalayaal, waxaan leeyahay inagu caytami mayno, dagaalami mayno, car waa cidda sheegata madaxnimo odhan mayno. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, qoladii naga maqnaydey dee waa laydin nacayo, waanu ognay, iska soo hoyda marka hore. Taa waxaan leeyahay qoladaa. Ta labaad waxaan leeyahay inagu carabka ku celcelin mayno intaasoo keliya. Ururka Horseed ummaddu way soo wada ajiibtay. Awal wuu ajiibay, Ciise wuu ajiibay, Samaroon wuu ajiibtay, barigana aad baa looga ogoliyay. Horta cidna yaynaan inagu reebin. Taa waxaan leeyahay taa weeye. Cidna waabaynu wada hadalnay oo Samaroon iyo Awal labadaba waynu ku wada hadalnay inaynu wax isweydaarsano. Walaalayaal, dee qolo qura wax siin mayna, iyagana waxbaynu siinaa Samaroon haddaynu nahay, haddaynu ururka Horseed nahay iyo Arab. Taasi taa weeyaan. Ta kale waxaan anigu leeyahay.
War dee marka la bahoobo, dee horta nin waliba wuxuu leeyahay laba gacmood, laba farood weeyaan. Labada farood qoladii innagu waxaynu damacnay labadeennuba inaynu ugu ridno ururka Horseed, sababta oo ah Kulmiyo waynu ku talagalo, madaxweynehena waa ugu ridaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu ridaynaa Horseed. Horta wa inagu dee labadii faroodeenu lahayn labadaba waynu iibsanay. Horta dee qoladan inaga maqan, bal waxaad tidhahaan far waa dee ku tala gasheen inaa ugu ridaan Waddani, ta kale miyaa iibsa? Xaggay dee iyana taallaa? Horta anugu waxaan leeyahay, horta dee inagu faraheenu way dhanyihiin, iyaga dee barh baa maqan. Haddii ay baahidii u geysay nimanka meesha, waxaan anigu leeyahay inaan sii eedayni taa, taasaan anigu leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay, walaalayaal, imaka wakti ma hadhin, waa dee waa gebagabe. Waxaynu doonaynay inaynu tashano, inaynu dee ciddii aynu ugu talagalay inaynu wax ugu ridnaba inaynu dee wada shaqayno.
Nimanyahow, waxaan idiin sheegaya horta waa marka koowaade, haddaynu beesha Arab Sheekh Isxaaq nahay oynu in badanna dalkan mafac badan gashanay iyo maalba iyo nafba, maanta waxaynu leenahay ururka aynu wadanaa waa Horseed. Horseed baynu ka midaysannahay. Ninka Horseed ka baydhaana inaguma matelo arabnimo iyo wadalahaansho midna inaguma matelo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaynu bahwadaag leenahay xisbi xaakinka Kulmiye, ururka Hilaac. Beelaha aynu Horseed ku wada heshiina inaynu soo wada saarno waxaa ka mid a beesha Habar Carfaan ee Samaroon, beesha Ayuub Sheekh Isaxaaq. Beelahaasaynu ku heshiinay inaynu wada yeelanno, iyo beesha Subeer Awalba inaynu wada yeelanno Horseed iyo Kulmiyaba, oo aynu soo saarro xisbi xaakinka iyo Horseedba iyo Hilaacba. Waynu ku midaysannay, kuwaasaynu wax wada leenahay. Waxaa layni nin bahdii ka lexda cidluu bahal ka qaataa. Nimanka guddida Arab sheeganaya ee inaga lumay ee ambaday, waxaynu leenahay waa reerka u gasheen, maxaa ka keenteen? Annagu ciddii aanu wax la yeelanna waanu caddaynaynaaye, idinku kuwa u tagteen een ogolayn reerkiinna eele reerka iyagaa reerkiinna ka wanaagsan, maxaa ku raacdeen baanu idin leenahay. Su-aashaasaanu idin leenahay. Ninka se yidhaha ilmahaaga bacadka dhig, kaygana koriyo, adigu inta maruu kaalin qaado wax ku tari doonaa. War maana ceeb ku hayn inaad ilmahaaga bacad dhigtood mid kala qaado? Mayna ceeb kugu hayn taasi? Nimanka dhaqanka sheeganaya, cumaamadaha idinkuma liidin, Arab baale cumaamadaha iyo koofiyadaha. Haddaad la lunteen oo la ambateen, waa laydinka ururinayaa, haysan maysaan. Geed Arab baynu isugu iman doonaa, waa laynoogu garnaqi doonaa, nagu mateli maysaan. Xaqiiqdu saa weeye, taa ku soo talagala. Taasina waa ta kale. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, xogeenka qaranka, xalayta isagoo Cabdiraxmaan la sawiran ayaan arkayay. 14 sannadoodna sharafteennu huwanaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maalintii u dambeysay inaad addoontii noqoto ma ahayne, Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Somaliland baxaal ka sii arrinkaas lagaama filayn. Waxaa lagaa filaya oday muxtarima oo xubin sharafeed ka noqda golaha guurtida, oo sida Riyaalo marka la arko waddada looga kaco la dhunkado ayaa lagaa filayay, laakiin taa maanta lagaama filayne, halkaa waad la weyday. Intaa kuu dhaafi maayo. Maayer Moogana waxaan leeyahay, maayer, codka ku soo baxday mu ahayn cod Garxajis, cod Somaliland buu ahaa. Afarta xaaf, lixda xaafadood Hargeysaba degmo waad ka soo baxday. Inaad qolo noqoto maanta markii u dambeysay, wallaahi lagaama filayna, waa halkaa waad la weyday. Haddaad Somaliland wadajirkeeda iyo jacaylkeeda doonaysana, ood ku naaloon jirtay meel bilaa qabyaaladan doonayaana, qabyaaladii maanta waad caddaysatay oo adaa reerkiinii u noqday oo ka badheedhay. Mar haddaad caynkaa noqotay, xilka maayarnimada iska casil baa koodhan anugu ilan kuma madashay reerka saas. Taana intaasaan kaga tegi lahaa.
Haddaynu nahay beesha Arab, shirar horeynu soo galay, maantana shirkani shirkii buu daba socdaa. Waxaana lagaga hadlayaa guddiyo sheegtay inay Arab yihiin, meelo kalena tegey. Kuwaa waxaan u sheegayaa inaanay Arab matelin, ay iyagu shakhsiyaadkooda u tegeen meel. Arab ciddii matashaana shirweynihii hore ee badnaayo kuwanay ka soo qaybgeli lahayd. Waxaan u sheegayaa ururka Horseed iyo Kulmiye iyo Habar Awal inay midoobeen, waddadaana la marayo, ciddii ka baydhaana aanay Arab waxba ku yeelayn, Arabna ku midaysan yihin.
Ururkeenani isbahaysi la leeyahay beesha Samaroon oo ayna casuuntay Oo ay si cad u sheegeen inay ururka Horseed siinayaan. Taasna waan uga mahadnaqaynaa beeshaa Samaroon iyo casuumaddii ay salaadiinta Boorama ugu sameeyeen. 100% baan uga mahadnaqaynaa.
Shirkan ballaadhan ee Arab salaadiintiisii iyo cuqaashiisii iyo haddii aan lo odhanayo culimadii iyo aqoon-yahankii cid waliba isugu timid, waxa aanu bayaankaanu jeedinaynaa yahay in beesha Arab ay ururka Horseed ay u midaysan tahay. Ninkii aan haddii aan loo odhanayo ururkaa u midaysnayna magaca beesha inaanu matelinka uu dibaddana ka taagan yahay.
Sidii odayaashii horeba ka dhawaajiyeen, shirkeennu inaynu ururkeenna iyo ciddii aynu la heshiinay ee aynu la ballannay inaynu fulinno ballamihii baynu isugu nimi, oo sidii aynu ku soo ballannay howluhu u fulaan, taasaynu isugu nimi. Ilaahay idamkii waanaynu fulin doonaa. Ta kale, ninka madax dhaqameeda ee beel hoggaaminaya ee reerkoodii ka duday ee meel kale qabtay, horaa looga mahmaahay. Wadaad marti badnaabaa waxaa la yidhi kitaabkii ka sayaxay. Ninkii uu hoyday baa yidhi kitaab reerkiisii loo diiday Ilaahay baa sayax ku qabtay. Horta ninka madax dhaqameedkee reerkiisa ka taga Ilaahay baa ku qabtay, waxna u noqon mayno, isagay magaxumo ku tay, halkuu tegayna ka macaashi maayo. Ninka beelaha hoggaaminayay ee ama jiif caaqila ama suldaan lagu magacaabo ama waxgarad lagu magacaabo ee reerkiisii qawaday ee ka marti tegay reerkiisii, naarta Allaha ku fogeeyo.
Arab haddii beedankeeda leeyahay shirar horena wuu galay, haddii beedankeeda leeyahay kan maantana shirarkii horun buu ka mid yahay. Raggii ka horreeyey dee way iftiimiyeenoo waxba may reebin, waa la wada maqlayay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa arrinkaa ay gunaanadeen kaasuunbaa Arab ku midaysan yahay. Waxaynu wax wada innagu dadku haddee beedankeeda leeyahay biyo meel godan ba isugu qulmayeen baa la yidhaha. Arab haddaynu nahay dee weligeedba Kulmiyaynu hayno, mucaarad maynaa noqonin, maantana Kulmiyun baynu nahay. Ururka Horseed isaga dee muhmal kuma jiro. Saaka haddee beedankeeda leeyahay dee waxaa la yidhi haddee beedankeeda leeyahay ninaan haddee beedankeeda leeyahay xero xero aanu lahayn dee xeraba uma odnaa la yidhi. Kaas isaga isu sheegi mayno, waa ku midaysanay. Ninka Arabahe haddee beedankeeda leeyahay Horseed ururka u codayn waaya, madaxweynaha Muuse Cabdi Biixina u codayn waaya, dee Arabba kaasi maaha, Arabna ma matelo.
Waa ceeb, waa ceeb. Wax reerka lagu bartay ama lagu yaqaanay maaha. Waxaana ka bixinayaa arrinkaa isagaa Isaaq oo dhan la gaadhsiiyey ee Isaaq oo dham inagu sibooday ee la yidhi waanu idinku garab taaganahay. Xaal baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay xaal Arab guud baynu ka bixinaynaa. Muu qabanayn Isaaq, muu qabanayn ardaayada, muu qabanayn magaca, muu qabanaynin. Kaasi waa kaa. Ka labaad, ninku hadduu magac uga xambaarsan yahay, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama siyaasi ha noqdee, hadduu garan waayo milgada uu ku leeyahay reerka oo gees maro, ma matelo reerka. Maanta inta laga bilaabo cid Araba oo u aqoonsanaanaysa guddi ma jirayso, ma jirto. War may jirtaa? Miyaynu u aqoonsan nahay? Uma aqoonsanin, uma aqoonsanin. Mahmaadaa waxay tidhaahdaa geelu lahaa ayaa waxaa nina dhadhamuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Nin dhadhama siistay Arab maaha, Arab maaha, Arab miyuu yahay? Maaha. Waxaan leeyahay kaasina waa kaa. Waxa kaloon xaal siinaya oon ka xaal marinaya beelaha kale taabteen. Beesha Samaroon waxaynu leenahay gacan.
Waxaynu leenahay ballan iyo beesha Subeera walba wixii ka quseeya nimankaasi haddaad qaateen aan ka xaalmarinayna, iyo cid kasta oo aanay qabanba oo magacaa ay u soo qaateenba, iyaga iyo ciddii kale ku taageersanba. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, innagu haddaynu Arab nahay, xusbiga Kulmiye soo muxaafid umaynaan ahayn? Soo xusbiga inagu soo tacabnay muu hayn? Soo madaxweynaha inagu maynaan dooran? Soo hareeraha kamaynaan taagnayn? Maantana waynu dooranaynaa.
Halkan isugu timi suldaamada, madax dhaqameedada, caaqilka, odayaasha, dhammaan marti sharafka halkan isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta shirka lagu qabanayo wuxuu daba socdaa un shirarkii hore, kana mid uu yahay, ay ku caddaynayaan mowqifkooda iyo cidday ku taageersan yihiin, gaar ahaan ururka Horseed iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inay codkooda siiyaan dhammaan Arab weyne.